Kulanti wanaagsan. Qodobada, daawadayaal, aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn Somaliland oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre digniin culus iyo inuu ka shallayn doono safarkiisa Laascaanood u jeedisay mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland oo afka furtay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay digniinta halista nafeed wadata ee loo jeedinayo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxayse ka dhigan tahay socdaalkiisa uu ku tegayo SSC Khaatumo iyo inuu halkaasi isku aamino. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamse wuu ka qoomamayn doonaa booqashadiisa Laascaanood iyo hadallo kale oo waaweyn ayaa laga diiwaan geliyey gudoomiyihii gobolka Sool ugu magacawnaa Somaliland. Sidoo kale, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ay ku dhinteen caruur ay dhaleen hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba xaggee ayay dhacdadani ka dhacday? Qaraxyadaansi xaggee ka dhaceen? Barnaamijka ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleed culus oo ka socda gobolka Mudug, faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya laba beelood oo wadadega, kaasoo markaa gobolka Mudug wadadega. Dagaalku wuxuu ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale, daawadayaal, idinkugu hayaa barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas aad daawateen ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada intii aad daawateen iyaga oo ka faahfaahsan. Inta barnaamijka aanse u gudagelin, saaxiibayaal, waxay naga xasuusinah oon idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka haddii uu idinsoo gaaro inaad like-ta inoo saartaan kuna soo birtaan bartayda si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu u gudagalno. Kadib markii ay soo shaacbaxday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, durbo waxaa soo baxaya digniino culus iyo sidoo kale in Somaliland arrintan jawaab deg deg ah ay ka bixisay, iyada oo weliba digniin culus u diraysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Socdaalka ra-iisul wasaaraha kadibna waxaa soo baxaya digniino isdabajoog ah, kuwaas oo loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha. Haddaba Somaliland ayaa arrintan ka hadashay, iyada oo hogaanka Somaliland ay markaa u jeedinayaan fariin culus ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha gobolka Sool dhinaca Somaliland ugu magacaaban, mudane Axmed Faarax Cismaan, ayaa waxa uu ka digay safarka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada SSC Khaatumo, wuxuuna sheegay inuu ka qoomamayn doono booqashadiisa ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu rabo inuu dagaal kale ka dhex abuuro Somaliland iyo SSC Khaatumo oo horay ugu dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo sida mashruuc ah ama isaga oo si mashruuc ah in la dagaalo, yacni wuxuu leeyahay isaga oo sida mashruuc ah in dagaalo laga bilaabo Sanaag iyo Sool. Waxaa sidaasi leh Axmed Faarax oo ah markaa gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: waxaan uga digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad usoo wado shacabka waa gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay markaa faraha kula sii jiraan horinta dagaalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: Xamse oo kaashanaya Xasan Sheekh waa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse wuxuu ahaa ninkii ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo Eritreyaba Laascaanood geeyey, isaga oo uga dan lahaa, ayuu yidhi, qorshe lagu khalkhalgelinayo xasiloonida Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dabcan haatan lagu wado qorshe xogan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, iyada oo weliba arrintan ay tahay mid daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in Xamse uu maalmaha soo socda u bixi doono Laascaanood, halkaas oo uu ku tegi doono booqasho indha-indhayn ah, iyada oo weliba socdaalkan uu yahay mid aada muhiim ugu ah reer SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay muhiimadda safarka ra-iisul wasaaraha ee SSC Khaatumo uu leeyahay? Dabcan haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago Laascaanood, halkaasina uu la kulmo ama uu kula kulmo dadka shacabka ee halkaasi ku nool iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi, waxaa reer SSC Khaatumo ay markaa u tahay fursad weyn iyo in maqaamka maamulkaasi uu noqonayo mid aada u sarreeya una dhowaanaya heer.
Yacni aqoonsi rasmi ah uu helo. Laakiin arrintan waxaa digniino kala duwan ka bixinaya Somaliland, iyada oo sidoo kale dhinaca kale Puntland aysan iyaduna qanaaco badan ku dareemayn in ra-iisul wasaare Xamse uu ka dego SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale weli jira digniino culus oo loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha oo la leeyahay maamulka SSC Khaatumo weli ma ahan maamul si toosa u madax bannaan, oo waxaa faragelin ba'an ku haya Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waana meel ra-iisul wasaaruhu uu halis badan ku gelinayo nafsadiisa, ayna tahay inuu si aada uga fiirsado. Dhanka kale waxaa jira hadallo iyagana dabcan qaarkood maangal ah oo baraha bulshada lagu baahinayo, kuwaas oo looga hadlayo ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay ka dhigan tahay haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo laga daba qaylinayo, haddii uu baxo digniin halis ah oo nafeed oo loo jeedinayana uu dhagaha ka furaysto waxyaabaha dhici kara. Laascanood waxaa dabcan horay u tegay waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo markii uu tegay kadibna aanan mar kale dib uga soo laaban. Sidaas daraaddeed dadku waxa ay ujeedinayaan fariin ah in meesha ay tahay meel halis gelin karta nafsadda ra-iisul wasaaraha, sidoo kale aysan jirin yacni kalsooni badan oo ra-iisul wasaaruhu uu ku qabi karo marka loo eego xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa reer Puntland, oo dhowr mar oo kala duwan horey ra-iisul wasaaruhu looga celiyey safarro uu ku tegi lahaa meelo ka mid a Puntland, iyo sidoo kale Somaliland oo iyadu hadda furka tuuratay, sheegaysana inuu ra-iisul wasaaruhu ka shallayn doono socdaalkiisan. Dhammaanba marka la isku soo dardaray, waxaa hadda muuqata inay arrintan tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, welibana ay ku gadaaman yihiin halisyo waaweyn iyo digniinaha la jeedinayo oo ay tahay in si rasmi ah markaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu u qaato. Haddii laga fursan waayo inuu ra-iisul wasaaruhu halkaas tagana, yacni dib looga fiirsado socdaalka iyo ammaanka, sidoo kalena la diyaariyo kooxa si gaara u ilaaliya ammaanka socdaalka ra-iisul wasaaraha. Ayaana sidoo kale loo sheegayaa ama loogu digayaa haddii ay dhacdo inuu tago Laascanood inuusan kusii nagaan ee uu daqiiqado kooban dib uga soo laabto, waana digniinaha isdabajoogga ah ee hadda loo jeedinayo. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadu ku celcelinaysa in haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago Laascanood uu ka qoomamayn doono. Haddaba qoomamada ayaa dhowr qaab loo fasiray. Somaliland ra-iisul wasaaruhu ma xubnaheeda yani ku hanjabaya inuu ra-iisul wasaaruhu qoomamayn doono, yacni mashirqool dil ah ayay abaabulayaan? Sidee ayuu ra-iisul wasaaruhu uga qoomamayn doonaa socdaalkiisa Laascanood? Waa su-aalo isweydiin mudan oo dabcan qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee maamulkaas, waa maamulka Somaliland, ay dabcan ka hadleen, iyaga oo weliba digniino culus jeediyey. Digniinahaas ayaana waxay noqdeen kuwo hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo dadka dabcan siyaabooyin kala duwan ay uga falcelinayaan. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan halkan. Isha ku haaya si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, caruur ay dhaleen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxay ku dhinteen qarax ay kooxda iyadu markaa laftirkeeda samaysatay. Faahfaahinno dheeraada ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino ah oo ay ku dhinteen caruur ay dhaleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xaasaskooda ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyadan ayaa ahaa kuwo dhulka la geliyo, si gaara waxay uga dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyin u dhow, waxaana ay waxyeelo kasoo gaartay caruurkii iyo xaasaskii ay markaa kooxda Al-Shabaab dhaleen. Gudoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud ama degmada Masaajid Cali Guduud oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab caruurtoodii iyo xaasaskoodiiba ay dukum daakum ku noqdeen qaraxyadii, taasoo ka dhigan in iyaga laftirkooda ay gacantoodii isku dileen, maadaama qaraxyada waxa dhulka dhigay la aaminsan yahay inay yihiin Al-Shabaab oo inta badan iyagu qaraxyada caanku ah inay dadka ku laayaan. Waxa uu tilmaamay in qaraxyada ay si gaar ah uga dhaceen deegaanada ay howlgalka xilligan ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda. Waxaana uu yidhi: "Maanta waxay u baahan yihiin in laga badbaadiyo ilmahooda iyo naagahooda. Meeqa caruur ah ayaa daraad iyo shalay ku dhintay miino ay iyagu dhigeen oo ilmahoodii ogaada oo ilmahoodii ay ku dhinteen," ayuu leeyahay. "Ogaada, maanta waxaan rabnaa inaan ka badbaadino ilmahooda," ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrintan ay tahay mid yacni qorshaha kooxda ay ka lahayd ay ahayd inay ciidamada u dhigaan qaraxyada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu xusay inay ka go-an tahay in ay la sii dagaalamaan kooxdan, wuxuuna sheegay in howlgallada ay ku baacsanayaan xubnaha ka tirsan kooxaha argagixisada ah Inay sii wadi doonaan ayna tahay guulo waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba usoo hoyday. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaal maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Runtii warkan waa war aad iyo aad u xanuun badan tabintiisa, maadaama dadka islaayay ee dagaalamay ay yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana qabaa'ilo ah oo wadadega markaa deegaano ka tirsan Mudug. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ka kala tirsan dhinaca Galmudug iyo Puntland oo horey u dagaalamay ayaa maanta dagaalkoodu wuxuu ka dhacay halka loo yaqaano deegaanka Jiicboor oo galbeedka gobolka Mudug dhacda, iyada oo sidoo kale ay dagaalada horey u dhacay ay ku dhinteen boqolaal dad shacab ah. Dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ka kala yimid ama ka kala socda Galmudug iyo Puntland ayaa dhowr jeer oo horey ka dhacay deegaanka Jiicboor ee gobolka waa galbeedka gobolka Mudug. Waa dagaaladan ayaana salka ku haya muranno la xiriira dhuldaaqsimeed la isku haysto iyo khayraadka kale ee deegaanka, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo boqolaal qoys inay barakacaan. Bishii Juun 2024 waxaa la gaaray heshiis hordhac ah oo xal looga gaarayo dagaalkan in lagu joojiyo Jiicboor dagaalka ka socday, kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka iyo mas-uuliyiinta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa la xaliyay arrintan, laakiin isla bishii December ama bishii ku xigtay isla sanadkaas 2024 bishii December ayuu mar kale dagaalku dhacay. 11 qofood ayaa la dilay, 20 kalena waa la dhaawacay. Haddana xal ayaa laga gaaray oo waa la nabadeeyey. Haddana maanta ayaa dagaal kale uu dhacay, iyada oo aan weli si rasmi ah loo helin khasaaraha rasmiga ah, laakiin wararku waxay sheegayaan in tobaneeye ay dhaawacmeen, tiro kaleoo intaas la mid ahna ay qaarkood dhinteen. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeenna iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo runtii arrinta ku saabsan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee wax aan buurnayn iyo dhul xitaa mararka qaar qalayl ah ku dagaalamaya, naftoodii qaaliga ahaydna ku bixinaya, ay tahay wax aada looga xumaado. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa sababteeda inta badan leh xubnaha meelaha ay dagaalada ka dhacaan mas-uuliyiinta ka tirsan oo aanan haynin xal iyo sidoo kale go'aan cad oo ay nabad halkaas uga dhalinayaan. Taas ayaana waxaa loo sababayaa inay tahay waxa ugu weyn, maadaama dadkan aysan helin kala xakamayn dhab ah iyo nidaam dowladnimo oo lagu kala hagayo xaaladda halkaasi ka taagan. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.